Malaha kuma jiro.
Nacam, sax.
Waa nin dee caqli Ilaahay caqli siiyo, saaxiib caqliga dadkan ku shub ka shubtaa baan ahayn.
Haye.
Dee garaadadoodu way iscadeeyeen, Soomaalida iyagaa ku sharaf badan.
Sax.
Markaa sultaan waxaa leeyahay Ilaahay ha geeyo dowladda Soomaaliya. Waxaa leeyahay Xasan Gurgurta munaafiqa kaasina waa munaafiq.
Waa qaadwale adeerkaasi, waa qaadwale.
Munaafiq munaafiq unbuu ayuu doontaa.
Ha.
Waa isagii Muusihii labaad.
Waa run.
Marka insha Allah ciduu
Dee dekadii Berberana waad aragtay, soo maaha? Waxa balamal ka socda.
Waan arkay dekada Berbera, waan arkay.
Yaa.
Waa lala socdaa, haa.
Way ku daysay, soo maaha?
Way gudaysay, way gudaysay, way gudaysay. Xageena kaa timi? Wajaale iyo Kalabaydh iyo Wajaale iyo Berberiba way gudaysay.
Bal ka war.
Marka waxaa leeyahay dee waa xaggan barigana waan arkayay Burco cabaadaysa.
Ma dhadhowe, ma dhadhowe, ma dhadhowe.
Dhaqaala naga soo
Ooya, ma dhadhowe, waxaad laha fariirteen waa caarahoorkiide.
Marka waxaa leeyahay isagaana idiin soo tallaabin, ninka idiin soo tallaabana waxaa leeyahay dadkii niyo dhiigoodii baa la daadiya, isagana dhiiggiisa daadiya.
Sax.
Laga jooga bay war ganacsiga laga haysto may odhan.
Haa.
Nimankaas waa iska keenabiyeen.
Waa run.
Ninka u taga waxaa leeyahay dhegta dhiigga u daranleh.
Sax.
Marka waa salaamaya, waxaa leeyahay Ilaahay ha idin guuleeyo.
Aamin, aamin.
Isku xidhan idinkiyo inta idii soo gurmatay idinla dhashay, amba Daarood ha ahaadaan amba Harti ha ahaadaan.
Maasha Allah.
Saaqba waa isqaban waayey.
Waa run.
Gowraca baan leeyahay wixii idii soo tallaaba waana guulaysanaysaan.
Maasha Allah.
Sultaan, markaa 100% waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamaya.
Anaguna imka hawsheedii bilaabana insha Allah kabalaan buu kaga.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuu ka go'ay adeerkay. Insha Allah waad aragtaan dee wakaa caqligu isku mid maaha. Wixii caqli leh way garanayaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, waan ku soo celiyey, waan ku soo celiyey oo sida tusbaxaan tasbiix ka dhiga, sida tusbaxa kaya ku tasbiixsada. Walaalkaagii hooyadaa ay dhashay ee naaska wada jaqdeen inuu gurigaaga kugu maamulo ma ogolid. Waabase ummad aydaan waxbabay soo ahaynoo Soomaalina isugu timaadaan oo ashhaadu idinka dhaxaysan ayaadan ka ogolayn. Markaasaad leedihiin gurigiisaan ku maamulaya. Idinkiibaa sidaa isu haystaa, idinkiibaa dhul isku haystaa, idinkiibaa iska takoora, idinkiibaa le kani waa Garxajis, kani waa sidan, kani waa sidan, kani waa caynkan, kani waa Soomaali weyn, kani waa caynkan. Idinkaana Soomaali weyn. Markaa Habar Awal iyo Habar Jeclada israacday baan idiin sheegaya daba ee munaafiqadda isku raacay ummadda. Aan eegno aayaheeda. Waxbaa la qarsanayaa, wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirtay. Qaawanaan caadiya lagu wada hadlaya, qaawanaan raggaa doonaya Habar Awal iyo Habar Jecle inay jahabaabiyaan ee godobaa geliyaan ee dhiig madaxa u geliyaan ee dhaybarka wada xidhan ayaan leeyahay shacbiga iska qabta. Odayaashii waa kiro, waa rented, waa rented, waa kiro, waa kuwa saa u hadlayay, waa kiro, waa lasoo kiraysta, waa lasoo kiraysta, waa lasoo kiraysta. Marka waxaan leeyahay waxaad ka heshaan munaafiqiinta Habar Awal iyo Habar Jecloy, ina Kaahino kuwii halkaa marayayo, Faysal Cabdi Bootaanow, Cali Barrow, wixii quruno, Cali Mareexaanow, uskagow, ina Xinifow, Sacab Muraadow, aan eegno. Anigu waan fadhiyaa, anigu waan fadhiyaa. Waxaad se ogaan doontaan inaad Habar Awal baa nagaga baxday, Habar Awal baana khiyaamaysay, Habar Jeclaana khiyaamaysay. Haddaa maqli weydaan aniga meesha wax allaale waxay adduunka i weydiisaan yaani jirin adduunyada inta anigu se waanu fadhiyaya, taaka taakaan ula soconayna, waanu idin daawasiinayna insha Allah bidmillahi karim. Waxaan leeyahay eeg, haddaan dadku xumaan ku wada socon waxay odhan lahayd imikaba nooga soo baxa maalin dhowto. Waxay leeyahay kuwii aanu qoraynay, xaabadii aanu guraynayna xitaa waanu joojin. Mayd marayaana ma jiro, dhaawac soo galayaana ma jiro. Dadkaygii waraabaha cunay way og yihiin.
Nin waliba in waraabuu cunay way og yihiin. Maxaa beenta laisugu sheegaya Habar Jeclo? Munaafaqadda adigaa wada. Habara walla shacba iskaga ciyaaraysaa Gabiley, waynu aragnaa. Wax horena waa laynaga tirsanayay. Maalintaa qabsatee kalshaalaa la tirsanayay. Ka jooga baan lahaa. Weli waad indhalaad yihiin, waana dhegalaad yihiin, qalbiguna wadaynagi. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka oo nimanyow soo geliyey inaan idiin sheego intaas aan soo bal meesha Garaad Cali uu Ingiriis waa kula saxiixday inuu Ingiriis xuduud leeyahay ha la soo sheego. Habara walay soo qabso, soo sheeg. Ila koran dhaqlaa yidhiye. Habar Jeclay soo qabso, soo sheeg. Ila Yuhuud baa meelaha la wareegaya, soo qabsada. Ma jirto. Way munaafiqiin Ilahay ka go'ay baa tii. Mujaahidku waa kana. Halow. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maasha Allah. Sida
Waa maqlaya, waan kula socday, halkaasaan ka maqlaya.
Waxa taariikh hayso, waxa la ina Biixi waad khudbadiisii waa dhegaysatay.
Wallaahi ninka ma aragtaa?
Ha, wado inaadeer, wado, wado, Ilaahay khayr ha ku siiya. Wacyigeli, wacyigeli.
Mataqaanaa, waxaa jira mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ma aragta?
Ha, siida waa soo noqonayaa, wado, wado.
Haa, qof xanuunsan ayay maaragtay ay waxa u qabaan inuu qof miyir qaba yahay oo maaragtay ay u jiibinayaan oo ay dhegaysanayaan. Waa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysto, leanna qofka waalanba waxaan u naqaanaa maskaxda miyirka wax kaasi ah, waxaan u naqaanaa kan maaragtay nafsadiisa daryeeli waayo, mayran waayo, dharka maaragta xiran waayo, qaawane cararaya, meelaha ordayaa loo yaqaan qof waalan. Laakiin dad waalanoo mariinsito badan inay jiraan baan la ogeyn. Marka ina Biixi Muslim iyo Soomaali iska daaya, gaaladii baa ka waswisaysa, waa beenaale munaafiqa. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim baa la leeyahay. Marka Ilaahayna wuu nacladay kaadibiinta, dadka beenaalaha wuu nacladay. Dhulbahante waxaa la yidhi guul waxaa ugu fiican midda cadowgaagu kuu qiro. Dhulbahanta meel uu Ingiriis kula heshiiyey ama maalin hor fadhiistay oo dan ay iyaga ay leeyihiin, wuxuu yidhi Ingiriis: "Waxaan ahay gumayste maahiye, waxaan ahay difaac baan idin ahay, ee aanu heshiis difaac aanu idin aan kala saxiixano." Garaad Jaamacan muxuu ahaa aabihiis miyuu ahaa mise awowgii wuu wadaa la yiri, carradoo dhan buu soo marsiiyey, meel walba oo carra Dhulbaantaha oo dhan buu soo marsiiyey. Wuxuu yidhi: "Halkaa intaasoo dhula soomaada arag, haa, ma wax dhibaato ah iyo hujuun iyo dhibaato haysataa jirta? Waa maya." Dee wuxuu yidhaahdee: "Annagu ma baahni waxna difaacee, nabaday." Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye nimankan meelay heshiis kula galeen iyo maalin iska daaya, saacad ilbiriqsi may aqbalin. Ilbiriqsi Ingiriis ma aysan aqbalin. Maxaan ku sheegaa, markii dambena Sayid Maxamed markuu yimid Berbera ee foolxumada ka jirta uu arkay ee dalkiisii oo nin gaali kufri ah yaa kun awowgood la cadaab kufrigii, maxaan kuu sheegaa, dadkii ku gumaysanayo oo dadkii waddanka u dhashay cashuur bixiya dhahaya oo raba inuuba diintaba ka bedelaba. Waxaaba taariikhuhu xusayaan oo dadka waxgaraska ay xusayaan haddaanu Ilaahay maaragta horta dadkan Soomaaliyeed maadaama ay diintii oo aan maka dhaafin Ilaahay noogu naxariistay diintu ay tabliiq noogu timid. Waxyaalo badan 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 baa Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba oo dhibaato iyo shirqool iyo wax walba naloo dhigaba Ilaahay unbaa usha dhexda nooga qabta oo na badbaadiya. Haddaan anu waxaan isleeyahay Sayid Maxamed halgankii iyo Darwiish dabkii ay shideen Daraawiish oo ay ka hortageen Ingiriiskaas iyo Sheekh Bashiir iyo intii dee dib ka wada raacdo oo dhan aanan loo istaagin, ummad badan oo muxuu ahaa gaalo ah oo maxaa ku sheeg diintii bedelatay baa nalaga heli lahaa.
Wayna badbaadiyeen, wayna badbaadiyeen.
Ma fahmaysa? Haa, marka wayna badbaadiyeen, Ilaahay ha badbaadiyo, wayna badbaadiyeen.
Ilaahay ha badbaadiye aakhire. Aakhiro Ilaahay jannadii baan Ilaahay uga baryana inuu geeyo.
Marka Dhulbahanta meel kula saxiixday malaha, meel uu kula saxiixday habeen malaha.
Dhaqad bay nagaga tageen.
Mid kalena waan u sheegayaa, Habar Jeclo, Ilaahay ka yaaba oo ninka suldaanka ah aad buu idin jecel yahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wallaahi qof sidaas tolkii u jecel oo u waaninaya oo ugu maaragta caqli celinaya oo u dhimrinaya oo wax u hooga tusaalaynaya maanta saacadan la jooga iyo waktigan casriga ah ee Soomaali dhexdeeda waa dhif iyo naadir. Ma fahmaysaan? Maqla Habar Jeclo, ninkan suldaanka ah maqla waxa uu idin sheegayo. Intaad dhul Dhulbahanta ku foogan tihiin, Dhulbahanta dagaal waxaan ahaynba ma yaqaano.
Sax.
Dhulbahanta intuu sii kala jeeday haddii aad istusteen nimankan ordayo Habar Jeclo oo maxaan ku sheegay caruuraha soo gurayo xaabada ka dhigaya, haddaad istusteen Dhulbahanta intiiba ma aragtaay wax ka qaldameen oo ay kala tafaraaruqa dhexdooda ahaa ayaad maaragtaay saad doontaan ka yeelaysaan ood ku qiimayseen, hada habeen ma aydan jirin, habeen wallahi inaydan jirin. Waxa weeyaan Dhulbahanta midnimada cid Soomaali ah iyo cid bino aadan oo hor istaagi karta ma jirto mar hadduu midoobo. Ma garanaysaan? Intaad dhul Dhulbahanta ku foogan tihiin kii Ilaahay idinku abuuray oo aad laydin tirinayo la oranayo waa muxuu ahaa xere, muxuu ahaa Habar Jeclo, hawaayinina. Waa idinkaa bariga, waa idinkaa laydinku haysato ku dheere oo Ciise Muuse idinku haystee kaad lahaydeen hawaayinina.
Sax. Ha. Berbere degaankoodii maalin walba waa la gubaa.
Bal ka waran mideeda kale, dariska rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay,
Allahuma salli wasallim wabarik caleyh.
haweenka maxaan ku sheegaa, salaada, dariska, waxyaaluhu aad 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 uga dardaarmay weye. War Dhulbahanta waa dariskin, waa gacalkin, waxa weeye intaasoo qarnibaad ilmo abti iyo ilmo eedo iyo dad ayeeyooyin iyo awoweeli aad isdhasheen. War Ilaahay ka yaaba oo waxa aad ku dhaqmaysaan suldaanka maqla oo dhagayeesha. Ayaan dhaweyd baa waxaan dhegaysanaya qisa cajiiba.
Haye.
Waxaa la yidhi dalka Masar bay ka dhacday.
Haye.
Nin baa wuxuu samayn jiray ninku cibaado, bal iska daa inuu cibaadaystee xitaa weesadii salaada midna ma aqoon, laakiin wuxuu lahaa qalbi nadiif ahoo wanaagga dadka la jecel. Islaam waayeel ah oon awlaad lahayn oo daris la ah ayuu mushaharkiisana bar u geeyaa, mushaharku u geeya iska daaya, xitaa raashin nooc walbana wuu usoo adeegaa markuu reerkiisa usoo adeego.
Waaye.
Islaanta waxaa ku ducayn jirtay khaatumo wanaagsan Allaha siiyo.
Waaye.
Maalintii dambeetaa nin daris la ahaa tira ka saddex goor waxaa lagu tusay, waxaa la yidhi amar lagu siiyey ninka hebela wad cimrada gee.
Waaye.
Markuu laba mar ku riyooday buu sheekh u tagay, wuxuu yidhi laba goorba sidaa ninkaas saas maxaan sameeyaa? Mar saddexaad haddaad aragtid waa amar xag Alle ka yimida, waa inaad samaysaa.
Waaye.
Ninkiiba u tagay habeenkii saddexaad markuu sidii oo kale arkay, wuxuu yidhi warniyow heedhe, waxaan jeclaystay riyan kugu arkay leen ma dhihi kara maogtahay.
Ha.
Wuxuu yidhi warniyow, waxaan jeclaystay inaanu cimrada aadno. Markaasuu farxay oo kala batay oo yidhaahday ma bayska Ilaahay baabay geynaysaa? Haa, hadda maba aqan salaad be. Markaasuu yidhi salaad ahaa aniga ku baray. Suu yidhi maxaa ama weesaba ma aqaane. Ninkiibaa weesadii iyo salaadii iyo wixii baray, kadibna wuu waday cimradii buu geeyey. Waxaa la yidhi masaajidkiibuuba ka bixi waayey ninku, waa sii cararaya masaajidkunbuu intaa ku cibaadaysanaya. War wax yar aanu nasano may, Ilaahay baan in badan aan caasinaya, waxaan Ilaahay baan dambi dhaaf dalbanaya. Ninkii Ilaahay wuxuu ku arsuqay beyska xaram dhexdiisa kiyo sujuudsan inuu ku dhinto. Waa ducadii dariskiisa islaamtii ahayd.
Maasha Allah. Sax.
Khaatumo wanaagsan Allah tusiyada. War dariska, war maanta Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu idin habaari lahaa Habar Jeclay waad baabi'i lahayd. War dariska daaya.
Nacam. Nacam. Nacam.
Dariska daaya, Ilaahay ka baqa oo dhulkii idinku aad lahaydeen oo muxuaha Ciise Muuse kusoo fidayo, bal kuwa la xisaabtama kuwan dhulkay hore u deganaayeen oo ay lahaayeen oo Ingiriis uu ka eryaday oo ay idinkaga hareen. War Dhulbaanta hadduu dhul qaadanayo, dowladdii Maxamed Siyaadna gacanteeda midig bay ahaayeen, cidina kama horjoogine, dhulku ay ayagu lahaayeen tirsanayeen iyo kuwo kale qaadan lahaayeen. War uma samaysna Dhulbaanta dadka dhulkiisa inuu dhaco.
Sax. Sax.
Uma samaysna.
Sax.
Ha ku khasbinina inuu kaba u gashto inuu dhul dadow Haa, marka aqlista oo ninkan suldaanka habeenii malahalkaa taagana Ilaahay idinka dhaliya, nasiib baad leedihiin. Dad baan bahaysan oday dhaqameed iyo muxuu ahaa saldano iyo wax waaniyaba aan haysan, wallaahi bilaahi.
Ma dhegays Bilaadeeray, ma dhegaysatay kuwii Hargeysa ka hadlay ee dhaqanka sheeganayay?
Nasiib badan tihiin. Maxay sheeganayaan?
Dhaqan bay sheeganayeeno waxay ka hadlayeen ma dhegaysatay aan idiin soo saaray?
Waxa weeyaan, maxaan kuu sheegay, salaadin habaar weeye. Hargeysa Soomaali meesha suldaan habaar iyo bale laga sheegay.
Ahey, ahey.
Habaar.
Suldaan Habaar boqoragagas ahey.
Aa, waa wada agagasiya, wada habaar miiran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ilaahay ha qaato.
Waa nimankii daydayga ahaa de, waa daydaygii.
Aa, dhibaatada
Waa nimankii waddooyinka geli jiray ayaa cumaamada loo dhiibay. Waddooyinka nimankii geli jiray yaa cumaamada loo dhiibay.
Aan kuu sheego, sideedaba dadka Soomaaliyeed qofka wanaagsan ee maxaan kuu sheegay ummadda hoggaanka u ah ayaa halka hore lasoo marsiin jiray. Hal mar baa amar intuu ummadda ku dhacay midba mid ku ximaayay gadaal la marsiin jiraa. Waxaad malaysaa dad la gaabdisiino dib u jeesta la yidhi saintii xumayd baa hadda horeysa.
Bal ka war suldaan.
Ilaahay ummadda ka soo
Aamin, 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 aamin.
Shacabkuna dee Ilaahay maskax buu siiyey, xayawaan maaha, bahaahika xoolaha la dhaqda maahe. Warba muruqa maskaxda ka shaqaysiiya. Oo hooyo walbay, hooyo walbay, waa ti muxuu ahaa maalin dhaweed waxaan fiirsanayay qof baa hadlaya, wuxuu yidhi moobeelada dadka maydadkooda aan aasayno, wuxuu yidhi inta hooyo barooranaysa wiilkaygii, inankaygii, maxaa inankaagiya Cali Harti baaba faanfeentay lafiisi baanu duugaynay.
Nacam, nacam.
Waa dhibaato.
Waa dhibaato.
Hooyooyinka caruurtooda meesha joogo, war haddaad Ilaahay taqaanaan caruurtiina meesha ka wata. Muuse hadduu dagaal rabo, asagii wiilal wuu dhalay, asagii wiilashiisa waxaa yimaada jiida hore. Muxuu garaad Jaamaca Garaad Calina asna tuutuu soo xiranaya, waxa weeye asna dadkiisa hogaaminaya. Muuse waa adna iridda hore imow. Waxba Hargeysa ka tanaawoonin. Muxuu ahaa Cali Mareexaan ninka la baxay, Cali Maleexdaan la yidhaahdo, Cali Maleexdaan. Waxa weeyaan waa inuu iridda hore yimaadaa. Wax allaalo waxa salaadiin suu ah ee aakhiru zamaanka, salaadiinta aakhiru zamaanka, kulligiin idinka caruurihiina u imaada. Garaad Jaamac waa diyaar, tuutiina wuu xirtay. Saasaan leenahay. Waxa weeyaan Soomaali oo dhan baana difaacaysa taariikhda ummadda Soomaaliya dadkii sameeya. Anagu intaa ka badan kuma fiirsan karno.
Sax, maasha Allah.
Soomaali oo dhan baa dagaal ka soo gelaysa. Soomaali taariikh hadday leedahay, nimankaa maanta lagu duulayaa sameeyey.
Nacam.
Waa la difaacaya, Ilaahayna waa loogu dhawaanaya.
Maasha Allah.
Edab hadduusan yeelan Muuse Biixi iyo wasaqda, maxaa ku sheegay, carruurta yararka oo ilkood kasoo xadaya, dabka ku shidaya sida xaabadii.
Maasha Allah.
Saasaan leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana aad baan kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr. Walle waad waanisay.
Waa intaasoo Ilaahay dhagahooda maaragtaaye uu kusoo duwaaye. Marna ha ka caajisin, marna ha ka caajisin. Iyagaaba nasiib badanoo suldaan Ilaahay ka baqanayo. War hoy, dariskiina daaya oo riximkiina ha goynina. Dadkana 100 ayeeye iyo 200 ayeeye aad is dhasheen.
Maasha Allah.
Dulmiga ka joojiya.
Maasha Allah.
Suldaan dhahay ayagaaba haysta, wallahi billahi. Koonfurta haddii solaatiin adoo kale ay wada haysan lahayd, ma koonfur baa lolilay?
Maasha Allah.
Ma olasheene Habar Jeclay, nasiib baad leediina, suldaankana ma maqal.
Aad baad u mahadsantahay. Ilaahay jasaakallah, waad waanisay, dhinac walba waad ka hadashay. Jasaakallah khayr, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Dhulbaanta dhulboob ma aha, dhulboob ma aha, hore u boobi lahaa.
Maad boobaye sowkan sowkan sowtan sowtan og sowtan Caynaba sowtan dhulkii may ka hadlaan, kamay hadlina. Waxay dhahdeen war og naga taga.
Iyo beeriga aynabiya labaga gaataba Burco banaankeeda oo dhan buu deganaan jiray.
Nacam.
Ilmaha soo raacay.
Burco, Burcay degaan, Burco degaan bay ahaayeen anig.
Ilma abtiga, ilma hareer baan, ilma abti baan, ehelnimada way ku wanaagsan yihiin. Marka Habar Jeclo Ilaahay ka yaabay, muxuu habeen iyo maalin Habar Jeclay baa lagu hayaa dalka. Reer Shaqsaaqalaa degan, Habar Yoonis baa degan, ummadaas oo dhan cid eed u haysatay, cid wax ka sheegaysa ma lehe. Bal idinka maxay idin kongoray inkaarada idin haysata? Waxa weeyaan Ilaahay soo hadeey, Ilaahay soo hadeeye, waa dad islaami. Waa yoma farxi maalmihii ciidda, Ilaahay soo hadeeyo. Carruurta xaabada laga dhigayo intay ku jiri karaan? Bal qof biyihii iyo xaabadu wax ku karsan lahaa iyo biyuhu cabi lahaaba, Burco laga keenayo imisay ku jiri karaa meeshay gaalada?
Kuma jir. Midda kale, cuntoba lama siiyo, kiniin baa la siiyaa, kiniin.
Waa la yaaba waa
Ma saxaroodaan, adaan kuu sheegayaa, ma saxaroodaan.
ku jira. War carruurtan lama dhalin miya? Carruurtan ma waxle dariiqyada laga
Dee waa wixii waddooyinka jiifay iyo waxay arka iyo kuwii agoonta ahaa oo baylahnimo laga helayo, maryeynta loo geliyo, lacag la siinayo, lasoo xadayo.
Walaala, muxuu ahaa hooyooyinka, bal hooyooyinka hala waaniyo, hooyooyinka hala yidhaahdo: hooyoy, waad og tahay ilmahan maaragta dhibaatadaas ka martay. Muuse hadduu wiilal uu dab ku shidaayo, kuwu dhalay ha geeyaa, wiilkaaga badbaadso.
Sax.
Hooyooyinka ha gartaan, ha gartaan, carruurtooda ha u yeertaan.
Maasha Allah.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr. Ilaa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waa waano, wax lagu qaadan maayo, dee wax lagu qaadan maayo. Dhegihii Ilaahay waanshay baan waansan Subalan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
عيد مبارك سلطان. سلطان، إلهي ha ku barakeeyo. Waxaan aniguna leys baan kuu bixiyo magacaaga sharafta leh maaragtay, oo maaragtay asagoo meeshiisa yaala, Suldaan Dulmidiid baa kuu bixiyo mog.
Sax.
Suldaan oonan dulmiga jecel baa ta. Allah ku barakeeyo. Ciid mubaarak.
Aamiin. Gidigeen Ilaahay hayna barakeeyo, maqaalfura Ilaahay hayna waafajiyo.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Suldaan, haddii maaragtay xaqiiqdii aad baan maaragtay kugu xirannahay.
Horta ma dhegaysatay khudbaddii ninkan waalan ee xanuunsanaya ee ay leeyihiin dee meel buu haystaa, ila waa nin xanuunsanaya, waa dad wada xanuunsanaye, ee uu yidhi Garaad Cali ayaa saxeexay, Ingiriiskii ka saxeexay xuduud inay tahay? Ma dhegaysatay khudbaddiisa?
Khudbadaas waa dhegaystay xaqiiqdii.
Bal dadka u wad haddaba, oo dadka u wado meesha Dhulbahanta kula saxeexday Ingiriis xuduud, bal cibaar noo daliili iyo beentiisa iyo noo soo afja, bal wado hawshaada iyo dagaalkan ay calaamiyeen waxaad ka odhan lahayd.
Hadda naf meel ka Nacam, labadaba waa ka hadlaya, Suldaan. Allah ku barakeeyo.
Siida.
Bismillah. Suldaan, horta xaqiiqdii horta waxa weeye nafay maaragtay naf meel ka baxday, nafi siyaasadeed ayuu horta ka doonay inuu maanta, Allah u naxariistay xormadballe Garaad Cali, inuu dhaho maaragtay isaga maaragtay saxeexay oo Ingiriiska la saxeexday.
Waay.
Xaqiiqdii arrinkaas taariikhdana maaragtay waxay u gelaysaa, Muuse Bixi waxay u gelaysaa taariikh madow. Awalna maaragtay waxaa lagu bartay maaragtay inuu maaragtay ku caanbaxay maaragtay inuu dadkana ku ballan furo, beenna inuu u sheego, haddii aan lahayn istimada maaragtay, haddii aan lahayn dadka siyaasiyiinta ah. Dee maaragtay waa qof aad iyo aad caan ugu ah inuu been sheego, horta waa qof masuula. Marka horta qodobkaas maaragtay waa qodob beena. Meel uu maaragtay Garaad Cali, Ilaahay ha u naxariistay, uu la saxiixday Ingiriis kula saxiixday horta maba jiraba arrintaas. Marka maaragtay waa maaragtay iska hadlay inaa erag la weya, asagaa iska hadlay, waa hadal beena, meel ay maaragtay ku jirtana ma laha. Su-aashii kale ay weydiisay Suldaan oo ah maaragtay dagaalku iclaamiyey.
Sax.
Suldaan, horta xaqiiqdii waxaa fiican dadka inay isweydiiyaan, khaasatan dadka maaragtay ciidamada maaragtay Somaliland ee maaragtay Muuse Bixi hadda uu horkacayo.
Sax.
Dadka ay maaragtay ehelka leeyihiin, hadday ay maaragtay dadka ay dhaleen ama dadka la dhashay ama dadka dhalayba, saddexdaas dadba horta fariin baan halkaan ooga diraya oo ah: ehelkaaga ama aabaha ama walaalka ama wiilkaaga ma wuxuu ku dhimanayaa sifo sharci ah oo ma wuxuu ku dhimanayaa xuduud maanta caalamka aqoonsan yahay, mase wuxuu ku dhimanayaa deegaan qof kaloo oo maaragtay qabiil kaloo Soomaaliyeed oo ahbinaya oo dhahaya: "Warniyo, iga bax dhulkayga, idaa aniga dhulkaagii kuguma haystay, dhulkaagii aad." Hadduu ku dhimanayo qofka, markaa markuu su-aashaas isweydiiyo, hadday u soo baxdo inuu ku dhimanayo aabihii ama walaalkiisa ama wiilkuu dhalay, hadduu ku dhimanayo Somaliland xuduud ay leedahay oo adduunka ictiraafsan yahay oo baasaboor leh oo waddan caalam, waddanka markuu baasaboor iyo xuduud iyo hawada markuu maamulayo waddan yahay, ciidamada waddankaasna waa markaas waa muqadas, waxaa inay xuduuddaas soo xiraan.
Sax.
Hadday ahaan lahayd bad, hadday ahaan lahayd xuduud kale, hadday ahaan lahayd cirkaba, intaa inay maamusho markaas xaq uu leeyahay. Marka waa waddan waxa weye calan leh, baasaboor leh, adduunkana marka maaragtay laga aqoonsay calankiisa oo babanayo. Marka matalan waddanka hadduu ku yaalla Asia, waa Asiyaanka, wadamada Asia calaamadooda meeshuu yaalla waa calanka inuu yaalla. Haddii Africa ka tirsan tahayna, waa Africa calaamadiisa iyo xuduudahooda waa inuu ku jiraa. Maanta marka intaasba Somaliland kuma jirto. Somaliland waa Soomaaliya. Waa gobol ka mid a dalkii Soomaaliya la dhihi jiray. Gobolladii waqooyi iyo koonfur baa isku biiray. Nacam, waxaan ognahay inay Somaliland waagii Ingiriis protectorate markay ahayd, waxaa la ogyahay calanka Soomaaliya xuduudka kow ayada in laga taagay. Oo markii hore loo ballan qaaday inay xornimo qaataan. Oo Allah u naxariistay Garaad Cali inuu yidhi, war umulaysaa laba baqaaniya aan sugno. Oo laa garaad ay ku dhaheen
Waa gartay. Waa gartay.
Ma fahamtay? Maalintaas hadday garaadka Allah u naxariista hadday yeelahay warkiisa, ay noqon lahaayeen maaragta waddan adduunka calankaas la geeyo ayagoo Somaliland ah, oo sida ay ku qaadan lahaayeen oo loo aqoonsan lahaa oo xuduudada ay saxiixan lahaayeen Afrika. Markaa maanta waxaan dhihi lahaa waa sax, waa waddan Somaliland la dhaho. Laakiin tii waxaa ka dambaysay in ay dhowr beri kadib Muqdisho tageen, garaadkiina warkiisa la diiday.
Waa gartay.
Balfiiri kana asagoo dhahay waa ka jooga ayay intay diideen oo maaragta cadaalad darro ku sameeyeen ayay Muqdisho tageen. Muqdisho markay tageenna, dee koonfurtii iyo waqooyigii baa isku biiray, Sultan. Halkaana waxaa ka dhacay in dowladihii Afrika ee Soomaaliya xuduudihii ayada heshiis la gasho, xuduudihii halkaa 64-tii baa xuduudihii lasoo xiray saxiixooda ee Afrika oo dhan, oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya xuduudahooda markaasaa la dhamaystiray. Ma fahamtay? Oo ilaa iyo hadda waxa weye waxaa ku jira heshiiskii 64-tii baa ku jira, Soomaaliyana loo saxiixay markaas xuduudaheeda. Marka Somalilandna marka waxay ku dhex jirtaa, waa gobol ka mid a Soomaaliya. Marka Somaliland ma aha waddan qaasa ma aha, waa gobolladii waqooyiga Soomaaliyeed ee labadii gobol oo isku biro, koonfurta iyo waqooyiga, bay ayadana dhinaceedana qaladka uu ka dhacay oo degdegtay, kadibna ayadoona dowladna ahaynna gobolkii kale ku biirtay, sidaasna Soomaaliya Republic ay ku wada noqdeen. Marka waxaan leeyahay qodobka halkan yaalo waxay tahay, Sultan, kow, dadka dhalay wiilasha ciidamada ah, war wiilkaaga kuma dhimanayo xuduud sharci ah, kuma dhimanayo. Oo waxaan shalay waxaad dhegaysatay Sheekh Mustafe, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Mustafe Ismaaciil waa tuu yidhi, Ilaahay khayr ha siiye, waa tuu yidhi gaal meel xariiqay waa riyoonayaa qofkii, waa muqadas iyo xuduud weeye. War gaalkii awalba dhibaatada dadka u geystay sidee u dhihi kartaa waxa weye waxaan dad kaloo muslimiin baa dhiigooda ku daadanaya meel uu gaal hadda ka hormaray?
Ilayhi raajicuun.
Marka war Soomaaliya inaan ka murugoono oo Sultan hadalkaas halkaas waxaa ii soo dhacay hadal kale oo murugo leh oo qofka caqli u saaxiiba oo markuu hadalkaa maqlo uu ka naxayo. Garaad Jaamac Garaad Cali xurmadunne, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha xafidee, ayaa wuxuu yidhi, walaalahey, markay dhahaan Somaliland, Somaliland protectorate, markay gumaysiga hadalkiisa aniga igu khasbayaan ay dhahayaan, waxa uu yidhi waxay iiga daran tahay in naftan iiga tara, waxay iiga daran tahay xasuustii intii dad iiga dhintay gumaysiga anoo la dagaalay.
Waa runtii wallah.
Gumaysiga anoo la dagaala markii waxa xasuusanaya waxay iiga dhintay, dadkaana waaba ku faraxsan yihiinoo garbahayba wataanba oo waaba jecel yihiinba inay magaca aniga i xasuusiyaan. Marka wuxuu yidhi ayaga markii calanka Soomaaliya ay maqlaan ilmaha ka daadanaysa dadka Burco iyo Hargeysa joogo, waxay leeyihiin waa diyaaradii iyo dowladdiina baabi'isay. Ma fahamtay? Oo waxay leeyihiin calanka baruuga dib buu noo gashay dowladda Soomaaliya. Laakiinse dhinaca kalena Somalilandna dadka Sool iyo Sanaag iyo dega qaybo ka mid ah ee weliba Harti markay maqlaan Somaliland ayagana waxay xasuusanayaan, khaasatan beesha SSC garaadka uu ka soo jeeday guud xurmadbana Garaad Jaamac Garaad Cali, gumaystihii inta dagaal ay isla galeen oo ayagoo magacaas lagu dilayo, sida ay u dhibsanayaan bay nimankaana u dhibsanayaan magaca Somaliland iyo dhibaatada magacaas ku keenay iyo gumaystihii magacaas huwanaa. Ma fahmi? Marka Sultan, horta xaqiiqdii waxaan leeyahay walaalayaal, wiilashiina iyo waalidkiinba dagaalkaas waa dagaal dulmi ah, waa.
Ka soo ceshta, ka soo ceshto. Ilaahay baa arsaaqada bixiye, ama ha noqdo kababaaras leh, waxaa kuu fiican, ama fuundi ha noqdo, kan guryaha dhis ha kuu noqdo, ama qoryaha ha googooyo, intuu kugu dhiman lahaa meel cidlo ah oo mid sharciya oo caalamka aqoonsan yahay oo iyo mid diiniya dulmi inuu kaaga dhigto waalidkaa noolaa kaaga fiican in aad adigu maaragtay shaqaabo u samayso oo lacag loo aruuriyo. War soo cesha dadkiina, war meesha ayaynu ku dhiman. War dagaalkaas waa dagaal dulmi ah. War Ilaahay ha laga baqo. War ninku dhahaya surdan waa ku soo celiya marka taariga waxaan dhahaa tusaale waxaa soo qaataa mana ka daalaya inaad soo qaato, waa tusaale fiican. Waxaa idhahdaa qof guri degan oo gurigaas asaga Ilaahay uu makansiiyo, Ilaahay siiyo gurigaas, oo gurigiisa ku raaxaysta, oo gurigiisa sariirtiiba u taalla, waxiintiisa u taalla, adaygiisa u yaalla, dharkiisa u yaalla, noloshiisa way gurigiisa. Habeenkii markay ay mugdi noqoto meeshaasuu ka soo ridaa, bahalladuu kasoo oga ridaa, dhaxantuu oga ridaa.